Hay-adda wadaniga ee SCD oo gacan taageera ka helaysa hay-adda caalamiga ee Action ayaa maanta soo gebagabaysay kulan ballaadhan oo laga hadlayay khataraha iyo dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircoonigu ku hayo hablaha Soomaaliyeed. Waxaana kulankan aqoon kororsiga ayaa muddadii soconayay ayaa waxaa talooyin iyo tusmooyin wax ku ool ah halkaasi kasoo kala jeedinayay xubno isugu jira madax dhaqameed, culimaaudiin, dhalinyaro, haween, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadanayeen khubro ka socota wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba wasaaradda waxbarashada. Waxaana kulankaasi iyo muddadii soconayay faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda wadaniga ee SCDO, Maxamuud Maxamed Cali.
Kulankaa lagaga wada hadlayo ciribtirka ama joojinta gudniinka hay-adda Action Aid iyo ururka SCDO. Waxaan filayaa intii halkan aynu joognay wax badan aynu iska niri sida loo joojinayo gudniinka qaybihiisa kala duwan. Qorshihii aynu samaysanay inaynu ku joojin lahayn, inaynu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaynu kala shaqayno qaabkii siyaasadda uga yaalla wasaaradda si loo dardargelin lahaa in loo sharci looga dhigo draftka, sidii loo dardargelin lahaa in sharci looga dhigo, golayaasha loo geyn lahaa, dabeetana sharci xakameeya gudniinka loo soo saari lahaa. Raaca inaynu awareness ama samayno wax la yidhaahdo wacyigelin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, culimaaudiin, dhalinyaro, haween ayaa dhinacooda ah si weyn usoo dhoweeyey kulanka lagu naaqishayey gudniinka fircooniga ah. Waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen inay bulshada ay ka wacyigelin doonaan khataraha iyo dhibaatada uu ku hayo gudniinka fircooniga ah haweenka.
Runaantii inteennani maanta waxaanu ka wada markhaati kacaynaa ama aynu diyaar u nahay in aynu samayno wacyigelin ballaadhan, ha noqoto xagga warbaahinta oo aan maanta oo kale bulshadeeda kala qayb qaadanayno, xagga joornaalada, raadiyayaasha.
Inay dowladduna xukumo adag ka soo saarto marka wacyigelinta dadka la gaadhsiiyo, dadkaa ka shaqayn jirayna loo sameeyo qaabay kaga maarmaan.
Waxaanuna diyaaruna inaanu kala shaqayno cid kasta oo ka shaqaynaysa, inaanu taageerno oo maxay ahayd waxa weeye hadday tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda SCDO, Action Aid iyo ciddii kale oo ku
Waxaana ugu dambeyntii kulankaasi soo afmeertay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwo Faadmo Xaaji Xasan Axmed.
Wax badan baa ka soo baxay. Waxaan jeclahay waxyaabaha ka soo baxay inaynu wada hirgelino ka wasaarado ahaan iyo idinkoo dhanba. Tababarkuna inta saasuu noogu soo xirmaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.